Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa aalihi wasaxbi wasalam. Inaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsiib tiiraanyala uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii ay ka baxeen laba dhalinyaro ah oo maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii shanaad 2023-ka ku geeriyooday badda Batalaale. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan dhammaantii ha inaga siiyo. Labadaa dhalinyaro magacyadoodu kala ahaayeen Barwaaqo Ibraahim Xasan iyo Cabdi Saleebaan Siciid. Ciidanka ilaalada xeebaha isagoo heegan ugu jira hadh iyo habeen ilaalinta nabadgelyada iyo dadkiisa tabaaradu la kulanta iyo maaragtay qarraqanka badda, waxaa gurmad aan u fidinay sidii dhallinyaradaas badda ku qarantay looga soo saari lahaa, annagoo kaashanayna dadweynaha reer Berbera. Waana alxamdulilah, waa lagu guulaystay, waana la soo saaray. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dadweynaha reer Somaliland ee gobollada iyo degmooyinka. Waxaa jirta in beryahan dambe ay soo badanayaan dhimashada dhallinyarada ku dhimanaysa badda Batalaale ee usoo dabaaltegaysa. Waxaan leeyahay dhallinyarada aan dabaasha garanaynin ee har iyo habeen badda ku dhimanaysa, dadkii iyo waalidkii dhalay ha ka wacyigeliyaan badda imaatikeeda. Waa markii labaad ee toddobaadkan gudihiisa ay ku dhintaan dad, iyadoo ay laba dhalinyaro horena hore ku dhinteen muddo aan fogeyn. Waxaan leeyahay dhallinyarada laga wacyigeliyo imaatinka badda iyo ku dabaalashadeeda, maxaa yeelay dadku ma yaqaanin dabaasha, waa dad aan aqoon badan lahayn badda, sidaa aawadeed dhimashadooda ayaa badanaysa. Waa mahadsantihin.